الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ustaad Bakar Moxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami, Form 2, maadada biologyga, chapterka saddexaad ee la yidhaahdo Kingdom Fungi. Insha Allahu cashirka aan aqrin doono wuxuu ku saabsanaan doonaa Kingdom Fungi. Buugga dowladda ayaan inta ugu badan ka soo qaadanay, walaakiin meelaha qaarkii, insha Allahu, oo riixitaanka u baahano waan riixnay. Meelaha warka uu ku badan yahay warka waan kasoo koobnay. Meelihii markaa ciwaano aan islahayn ku jirayna, ciwaanadii meel ay leeyihiin ayaan ku aadinay. Casharadeena biologyga iyo chemistryga iyagoo dhanba noocaas ayay u dhaqaaqi doonaan hadduu Eebweyne ogolaado. Mar kale macalimiinta iyo weliba ardada ku taxan Ustaad Sunaami Channel, aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan iyo dhegeysigiina oo aada dhegihiina iigu amaahineysaan, waqtigiina qayb kamid aan aad iga siinaysaan. Cashirkeenaan gudagali doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Kingdom Fungi waa boqortooyada fungi. Introduction, hordhac. Fungi are group, waa koox, of organisms, oo noolayaal ah, that, noolayaashaas oo ah, found, laga helo, everywhere, meel walba laga helo, from air, hawada laga helo, water, biyaha laga helo, land, carada laga helo, soil, cafwan, land, dhulka laga helo, dhulkaasoo to the soil, carada laga helo. They are, fungigu xitaa, also they are, fungigu waa, also, xitaa, found, kuwa laga helo, in plants, dhirta laga helaa, and animals, iyo xayawaanada ayaa laga helaa. Some fungi, fungigu qaar ka mid ahna, are, waxa waaye, microscopic, kuwa shaybaarka lagu arko waaye, and others, kuwa kalena, are, waxa waaye, gargantuan waaye, waa kuwa oo gargantuan ah, waa kuwa aada u waaweyn oo la arki karo weeyaan. Almost, ku dhowaad, extending over, waxay ka badan yihiin baa layidhi, ama waxay gaarayaanba, 1,000 acres ayay gaarayaan, 1000 acre ayay gaarayaan. And even though, xitaa, fungi, fungigu, appear, waxay u muuqdaan baa layidhi, like plant, sida dhirtoo kale u muuqdaan, they are in fact, xaqiiqdii iyagu, closely related, waxay si dhow ula xiriiraan baa layidhi, to animals, waxay la xiriiraan xayawaanada la xiriiraan. Macnaha waxa waaye waxay u egyihiin dhirta ay u egyihiin, haddana xaqiiqda iyagu si dhow waxay la xiriiraan animalska ayaa la yidhi. Fungi, fungigu, have, wuxuu leeyahay ayaa la yidhi, groupka la yidhaahdo, great economic importance, wuxuu leeyahay muhiimad dhaqaalo aada u weyn ayay leeyihiin qolada fungi la yidhaahdo. And show a great diversity, sidoo kale show, waxay muujiyaan, a great diversity, kala duwanaansho aada u weyn ayay muujiyaan, in morphology, marka la joogo, and habitat, iyo weliba meelaha laga helo. Waa la yidhi waa kuwa maaragtay oo kala duwanaansho muujiyo weeyaan. More than 7,000, 700,000, macnaha waa 7,000, waa 700,000 weeyaan, waa 700, waa cafwan, waa iraade 70,000, waa macnaha 70,000 weeyaan. 70,000 species ayaa markaa ayaa in ka badan 70,000 oo species of fungi ayaa have been recognized, la aqoonsan yahay. And the organisms, ee noolayaasha, of the kingdom fungi, ee kingdom fungiga, boqortooyada fungi la yidhaahdo ku jiro, include, waxaa ka mid ah, mushrooms, geedka la yidhaahdo mushrooma ka mid ah, smuts, yeastiga ka mid ah, smutska ka mid ah. Smutska iyo mushroomka iyo yeastiga iyo puffballska iyo rustiga iyo smutska, marka lagu kusoo celiyey truffleska iyo morelska iyo moldiska, dhammaantaan la tilmaamayo istaadii geedayaal waaye, laakiin muuqaal ahaan, yani morphology ahaan, aada u kala duwan weeyaan. Haddii la aad geliso Google-ka waad ka arki kartaa sawiradooda. Haddii aan kusii soconaa cashirkeeni, nutrition, nafaqadii baa laga hadlayaa markaan oo kingdom fungiga weeyaan. The fungi, fungiga waxaa la yidhi kooxda la yidhaahdo, chlorophyllous organism waaye. Organisms waa noolayaal chlorophyllous ah weeyaan. Hence, sida daraadeeda, they cannot prepare, ma samaysan karaan baa layidhi, their food, cunadooda ma samaysan karaan. They, fungigu, live, waxay u nool yihiin baa layidhi, as heterotrophs ay u nool yihiin, as, waxay u nool yihiin, heterotrophs oo kale ayay u nool yihiin, as parasite ayay u nool yihiin, as saprophyte oo kale ayay u nool yihiin. Parasite maxaa la lahaa? Saprophyte maxaa la yihahdaa? Waan arki doonaa. Some, qaar ka mid ahna, Some forms, qaar ka mid ah fungi-yaduna, live, waxay u nool yihiin baa layidhi, symbiotically with other green forms, waxay la nool yihiin baa layidhi kuwa kale green algae-ga ayay la nool yihiin weeyaan. Waxaa isweydiinaysaa su-aasha ah: heterotrophs maxaa la yidhaahdaa? Heterotrophs waxaa la dhahaa waa animals that cannot make their own food, waa xayawaanada aan cunadooda samaysan karin weeyaan. Marka fungi iyaga waxaa leeyahay waa kuwa aan samaysan karin cunadooda aan samaysan karin weeyaan. Waayahay, markan waxaa la tilmaamayaa marka nutritionkii, maadaama lagu soo hadal qaaday marna waxay u noolaanayaan parasite, marna saprophyte, marna maadaama lasoo hadal qaaday symbiotic, maxaa la dhahaa parasite, maxaa la dhahaa saprophyte, maxaa la dhahaa symbiotic ayaan ka hadlaynaa weeyaan. Parasites marka laga hadlaayo, waxaan ku jirnaa waa nutritionka, waxaan ka hadlaynaa waa fungi-ga. They, waxaa la yidhi iyagu, usually, badanaa, obtain their food, cunadooda waxay ka helaan baa layidhi, from living host, waxay ka helaan darisku noolaha ayagu ay la nool yihiin, from a living host, martigeliyaha ayaga ay ku nool yihiin, cafwan, martigeliyaha ayaga ay ku nool yihiin. A parasite, parasite-kuna, could be, wuxuu noqon karayay baa layidhi ama uu noqon karayaa facultative. Markii la marka facultative maxaa la yidhaahdaa? Facultativeka waxaa la yidhaahdaa waa organismyada samaysta ATP da ayagoo isticmaalaya aerobic respirationka, oo markaasi waxayna ku samaysanayaan iyadoo markaa oxygentu xaadir ay tahay. Ay facultative waxaan dhahnay waxaa la dhahaa is organism that makes ATP. Maxaa laga wadaa ATP? ATP waxaa laga wadaa adeno tri, waxaa laga soo gaabiyey adeno triphosphate. Adeno triphosphate ayaa laga soo gaabiyey. Marka la yidhaahdo waa facultative, marka la yidhaahdo waa kuwa ATP samaysta, kuna samaysta marka la joogo aerobic respirationka, marka la joogo iyadoo markaa oxygenia xaadir tahay ayay samaystaan weeyaan. Waxaan naqaanaa respirationka in loo qeybinayay aerobic iyo anaerobic baa loo qeybinayay. Marka xaaladda loo yaqaano aerobic respirationka ayay qoladan ku yihiin facultative ayay ku yihiin weeyaan. Saprophyte dii aan gudubno. Saprophyte, parasite-kan, saprophyte-kan iyo symbiontskan waxay naga soo galeen nutritionka, waxay naga soo galeen fungi-ga. In waxaan rajeynayaa ay la socoto ustaadi. These organisms, waxaa la yidhi noolayaashani, procure their nutrition, cunadooda waxay ka soo qaataan, from dead organic matter, waa laxda maaragta organic ah ee dhintay, and decaying organic matter, iyo waxay ka soo qaataan walaxda maaragtayo ma organic ah ee qurantay bay ka soo qaataan. The saprophyteska waxaa la yidhi are, waxaa waaye, either obligate or facultative. Macnaha marna wuxuu noqon karaa baa la marka either, marna midna ma ahan, macnaa obligatena ma ahan, facultativena ma ahan weyan, facultativekana ma aha saprophyte marka la joogo. Waayahay, okay. Symbionts markaan aadno, symbionts ayaga waxa waaye some fungi, qaar ka mid ah fungi-yada ayaa waxaa la yidhi develop in symbiotic association, waxay markaa ay ku horumaraan baa layidhi xiriirka loo yaqaano symbiotic ayay markaasi ay markaa ay ku sameeyaan horumar ay ku sameeyaan, with, waxay nala sameeyaan, cafwan, with, waxay nala sameeyaan baa layidhi, the green algae, algae cagaaranaha, or blue algae, ama algae buluugane. General characteristics marka halahaasaan kaga bixinaa. Marka nutritionka qeybaheedii halahaasaan kaga bixinaa. Markaan waxaan galaynaa dabeecadaha guud ee lagu yaqaano qolada loo yaqaano fungi-ga, qolada loo yaqaano fungi. The following, kuwa soo socda, are general characteristics of kingdom fungi. Waxaa la yidhi waa dabeecadaha guud ama waa sifaada guud ee lagu yaqaano boqortooyada loo yaqaano fungi. Waayahay, maxaa marka la leeyahay? The fungi, fungigu, iyagu waxa waayaa la yidhi eukaryotic organisms waayo marka hore. Tan labaadna waxay tahay the basic units, ma aragtayo, qaybahooda asaasiga ahna, of the hyphae, ee la yihahda hyphae, which consist of, ee ka kooban, a cell wall, gidaar unugeed ka koobanna, enclosing, waxay u dhowdahay baa layidhi, cytoplasm ayay u dhowdahay, oo containing, ka kooban, numerous, waxay ka kooban tahay baa layidhi, numerous nucleuses. Waxay ka kooban yihiin marka bu'o badan ayay ka kooban yihiin, waa bu'o badan. Waayahay, most fungi, fungiga inta ugu badan baa layidhi, have, waxay leeyihiin, cell walls, waxay leeyihiin gidaar unugeedyo ayay leeyihiin, oo containing, ay ku jirto, Chitin wax dheeda uu ku jira weeyaan. Fungi, qolada fungi la yidhaahdo, have neither chloroplast nor chlorophyll. Wax chloroplast ma lahan, wax chlorophyllana ma lahan. Cafwan ustaadi, marka meeshaan qaybta aan ka dhahnay obligatena ma ahan, tanna ma ahan. Marka waxaan isku qalday either iyo neither. Marka meeshaan either waxaa macnaha ama wuxuu noqonayaa obligate ama wuxuu noqonayaa facultative. Marka obligateku maxaa la dhahaa? Marka obligateku waxaa la yidhahdaa waa kuwa facultativeka, ma aragtayo, cagsi ku ah weeyaan. Facultativeka ayay cagsi ku yihiino, iyagoo ATP ma samaystaan oo marka xaaladoodana anaerobic weeyaan. Waayahay, haddii la helo oxygenna way iska dhintaan baa la yidhahdaa iyada qolada maagtaa loo yaqaano obligateka. Meesheeni aan kasii wadano. The food particles waxaa la yidhi marka ashyaada intaan ka bilowno fungi. Fungiga waxaa la yidhi marka have neither chloroplast nor chlorophyll, macnaha chloroplastna ma lahan, chlorophyllna ma lahan macnaha saa weyaan. The food particles, ashyaada cuneedna, stores waxaa lagu keediyaa baa layidhi in the cytoplasmka lagu keediyaa sari. Maybe waxaa laga yaabaa baa layidhi, maybe waxaa laga yaabaa in cunadaha la keedinaayo oo maaragtay ay ahaato glycogen inay ahaato or ama inay ahaato oil droplets, dhibic dhibic oo markaa oo saliid ah. But laakiin not ma ahan baa layidhi fungigu ashyaa cunaydkiisa loo keydinaayo starch ma ahan wey macnaha starch ma ahan. Waa tii meeshan yacni plantska waxaa lagu yaqaanaa in cunadooda loo maaragtay food particleskooda loo keediy starch ahaan in loo keediya lagu yaqaanaa. Animalkan in loo keediya as glycogen baa lagu yaqaanaa. Marka fungi waa meeshii aan ka dhahaynay hadaayi, wuxuu si dhow markaas xiriir oo la leeyahay bala wuxuu maarata animalka ayuu xiriir leeyahay meeshaan ka keenaynay wey macnaa. But laakiin baa layidhi not starch. Starch ma ahan waxa cunada loo keenay iyagu. Fungiga waxaa layidhi marka reproduce, waxay dib ugu tarmaan baa layidhi both, labadu bay u tarmaan, asexually, waxay u tarmaan dareen jinsila taran jinsilaaw, taran jinsilaabe ahaan bay u tarmaan, and iyo sexually, taran jinsiyeed ahaan way u tarmaan, labada bay u tarmaan. Marka meesha ustaadi haddana waxaan kasii hadli doonaa reproductionkan kasii hadli doonaa oo marka asexualka iyo sexualka iyo ayagana mid walba wuxuu sii yeelan doonaa saddex qaybood oo sii yeelan doonaa hadduu Eebweyne ogolaado. Qaybta hore waxaan kasoo hadalnay fungiga waxa ay yihiin, dabeecadoodii waxaan kasoo hadalnay, weliba waxaan kasoo hadalnay nutritionkooda. Waxaan ka bilaabeynaa reproduction, taranka. Marka taranka wuxuu ka mid ahaa dabciyaadka lagu yaqaano fungiga baa nagula sheegay inuu fungiga ay u tarmaan asexual ahaan ay u tarmaan, sexual ahaanna ay u tarmaan. Marka casharkan kii buu dabayaalaa weeyaan. Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami ayaa aalaaba idin soo jeediya. Waayahay, reproduction af Soomaaliga waa isla naqaanaa reer biology, waa taran, dib u taran weeyaan. Asexual markii la dhahan waxaa waaye taran jinsila. Taran jinsila marka la yidhaahdo bimacnaa waxaa waaye there is no, ma aragtayo, ma loo baahanayo lab iyo dhadig, ma loo baahanayo. Taranka si kale u dhacaya. Marka taranka asexualka ee fungiga marka la joogo wuxuu u dhacayaa xaalad loo yaqaano sporangiospores, zoospores iyo conidia. Saddexdaa nooca marka eegeynaa insha Allah, iyadoo sexualkan ay noo harsan tahay, asna saddex uu noqon doono asexual. Marka la yidhaahdo sporangiospores, marka la yidhaahdo these are kuwani waxa waaya la yidhi thin walled waaye, waa gidaar khafiifanayaal weeyaan. Non motile spores waa spore aan soconaynin weeyaan oo formed in kuna samaysmaa sporangiumka ayuu ku samaysmaa weeyaan. Markaan waxa waaye waa sporangiospores. Hanaanka loo yaqaano marka uu u tarmaayo fungiga ayaan ka hadlaynaa, macnaa kaabaa laga hadlaya weeyaan. Zoospores maxaa la yidhahdaa? Iyaguna si lamid ah waa they are thin walled, laakiin waxay kaga duwan yihiin marka sporangiosporeska waxaan dhahnay waa non motile, walaakin zoosporesku waa motile spores, wuxuuna ku samaysmaa zoosporangium. Marka waxay ku kala duwan yihiin meeshuu ku samaysmaayo iyo waxay ku kala duwan yihiin motileka. Midna waa motile, midna waa non motile. Conidia maxaa la leeyahay marka? In some fungi, fungiyada qaar ka mid ah, the spores, sporyadu waxaa yidhi are not formed, kumaba samaysmaanba, inside sporangium, sporangiumka gudahooda kuma samaysmaan. Yacni markii la sheego inside sporangium, sporangiumka waxaa lahahdaa xaaladii wuxuu marayaa marka Sporangiospores-ka ahaa ayay gelaysaa. Marka they are born freely, si xuray u dhashaan. They are iyagu, they fungiyadu, are born waxay u dhashaan, freely si xur bay u dhashaan, on waxay ku dul dhashaan, the tips fiidahay ku dhashaan, fiidahaasoo of special branches ee laamo gaara ay leeyihiin. Laamahaasina called waxaa lagu magac daraawey waxaa la yidhahdaa conidiophores baa la yidhaahdaa. Kuwii hore wuxuu ahaa zoospores, maaragtayo sporangiospores oo ahaa, mid walbana magaciisuu ku samaysmayey. Walaakin conidianka marka la yidhahdo waa maxay? Kuma samaysmayaan magacoodii caadigaa, kuma samaysmayaano waxay isaga samaysmayaan si xur bay u dhalanayaan, waxayna ku samaysmayaan laamo gaaray ku samaysmayaan oo gaara oo la yidhaahdo conidiophores ayay ku samaysmayaan. Sidaa daraaddeeda these spores are conidia. Maadaama marka ay ku samaysmayaan special branch ay ku samaysmayaan, haddana laantaasi laamahaas gaarka ay ku samaysmayaanna magacooda la yidhaahdo conidiophores, maadaama la yidhaahdo, sababta loogu magac daray sporeskani conidia meeshaas weeyaan. Sexual aan aadna markaan, with the exception laga soo reebayaal. Exception waxaa la dhahaa laga soo reebayaashu, of oo ah Deuteromycotina. Deuteromycotina ayaa laga soo reeba. With the exception of marka laga soo reebo, waxaa laga soo reebayaa qolada la yidhaahdo Deuteromycotina oo maaragtayo ah fungi imperfect ah. Waa macna waa fungi imperfect, yani waa fungi aan aada u horumarsanayn. Fungi aan aada u horumarsanayn waxaa ah Deuteromycotinada ayaa ah fungi oo imperfect ah. Okay, we find, we anaga waxaan yidhi, find waxaan helaynaa baan yidhi, sexual reproduction taran jinsilahu, taran jinsiluhu in waxaan ka helaynaa baa yidhi, all groups dhammaan kooxaha oo fungi baan ka helaynaa, during inta lagu guda jiro sexual reproduction, taran jinsiyadeedku marka lagu guda jiro, the three phases saddexdan hanaan ama saddexdan weji of nuclear ee maaragta of nuclear behavior ee dabeecad bu-eedka ayaa are ah as under sida hoos ku qoran ayaa naqanaya. Macnaha markii lagu guda jiro taranjinsiluhu, markii lagu guda jiro dabeecad bu-eedyadani ayaa markaa arrinku wax uu u dhacayaa weeyaan. Kow, saddexdahan waxay kala yihiin plasmogamy, karyogamy iyo meiosis. Plasmogamy marka la yidhaahdo waa fusion of two protoplasts, waa in ay isku dhalaalaan laba protoplast isku dhalaalaan. Yacni ma ogtahay waxaa la rabaa in la muujiyo tarankan inuu yahay taran jinsi inuu yahay. Marka si loo muujiyo hanaanta, marka hanaanka wax uu u tarmayo, marka inaad fahanto waxaa waaya. Marka plasmogamy marka la marka waa maxay? Waa fusion of isku dhalaalitaanka waaye oo ay isku dhalaalayaan two protoplasta isku dhalaalaysa wey. Karyogamy marka la waa maxay? Waa fusion inay isku dhalaalaan of two nuclei, laba bug inay isku dhalaalaan weeyaan. Meiosiskan waa maxay? The reproduction division, waa taran qaybsameed waa macna waa in taranka uu u dhaco hab qaybsanaan ah uu u dhaco wey. Marka asexualkan saddex baan ka soo dhignay, sexualkan saddex, waxayna naga soo galeen dabeecadaha lagu yaqaano groupka kingdom fungi. Waayahay, buuggeena dowladda, maasha Allah, dadka diyaariya Allah barakeeyo, jannada Ilaahayna ha ka waraabiyo, anagana hanaga dhigo kuwii buugtooda maaragta wax badan ka faa'iidaysta. Buuggeena dowladda wuxuu qorayaa classification of fungi uu leeyahay. Classification of fungi markuu dhahona wuxuu soo qaadanayaa maaragtayo zygomycetes, wuxuu soo qaadanaya Deuteromycota, wuxuu soo qaadanaya Ascomycota, wuxuu soo qaadanaya Basidiomycota ayuu soo qaadanayaa, iyo wuxuu soo qaadanayaa Oomycota. Marka buugga classificationka uu sameeyey zygomyceteska iyo deutero marka laga reebo, saddexda kale oo buugga uu qortay oo buuggeena ay ku qoran tahay oo classification ahaan u qoran, waxay hoos tagaan qolo la yidhaahdo Eumycota ayay hoos tagayaan. Marka classification yaadna dhihin, macalimiinta Soomaaliya, Allah idin barakeeyo, classification yaadna dhihin ee aan dhahno Subkingdom fungi aan dhahno, qeyb yaryarayaasha fungiga aan dhahno, qeyb maaragtayo, qeyb hoosaadyada fungiga aan dhahno. Markaan sameyno qeyb hoosaadyadana, waxaan sameynaynaa Gymnomycota, Oomycota iyo Eumycota. Saddexdaa qeybaa loo qeybiyaa macnaha. Subkingdomka waa kingdom fungi, waxaa hoos imaanaya qole la yidhaahdo Gymnomycota, Oomycota iyo Eumycota. Inta kale marka Deuteromycotada, Ascomycota, Basidiomycota, intaan waxay hoos imaanayaan Eumycota. Waxaa ku soo haray Zygomycotana, wuxuu hoos imaanayaa Oomycota. Halka marka buuggan uusan soo qaadaninba Phycomycetes, muusan soo qaadanin Gymnomycota, Gymnomycota ma soo qaadanin, iyo sidoo kale Mycophycophytana ma soo qaadanin. Intaa mausan soo qaadan. Marka waxaan ustaadinaa Google-ka ayay ku jiraan, ustaadiin. Haddii marka adi aa u aragtana classificationkaas uu saxan yahayna, insha Allahu ken waan kaa faa'iidaysanaynaa. Anigoo ustaad Sunaami ahna waxaan naqan doonaa qofka ugu horeeya cashkaas aan markaa u keenta qaadan doona, hadduu Ilah yidhahdo. Haddii marka macallin aad tahay weyaan, haddii arday aad tahay, Allah ku barakeeyo ustaadi, arday naqo wax raadiya. Marka meeshaan subkingdom fungi, ustaadi, waxaa u qaybinaynaa saddex qaybood oo la yidhahdo Gymnomycota, Oomycota iyo Eumycota. Saddexdaas qaybood waay. Marka Gymnomycotaha asaga waxba kama faracmayaan. Oomycota marka labaa ka faracmayso oo la yidhaahdo Phycomycetes, waxaa marka ay ka faracmayso Zygomycetes ka faracmayso. Eumycotana waxaa ka faracmaysa ilaa saddex laan baa ka faracmaysa. Laanta koowaad waxay tahay, laba laana ka faracmaysa, cafwan, labada laanna waxay tahay Mycophyco, waxaa ka faracmaayo Mycophycophyta iyo waxaa ka faracmaayo Deuteromycota. Deuteromycotada marka waxaa kasii faracmaaya laba qaybood la yihahdo Ascomycota iyo Basidiomycota ayaa ka faracmaya. Marka classificationka hanaanka waa noocaas. Kani meeshan waxaa ku qoran subkingdom fungi, ani ma keensanin, ani waxaan jilkay kala imaaday maaha. Google-ka geli, isla picture-kaana aa meesha Google-ka aad ka helaysaa, macnaha aad ka helaysaa. Kala soo bax, fiirso. Marka insha Allah haddii wax ka duwan aad haysan, insha Allah waa soo dhaweynayna, welcome. Classification marka oo fungi aan u sameynayno ma jirto, meeshaan kaga tagayna classificationka. Waaya, iyagii marka aan sii gudagalna. Marka mujeedaa buugga wuxuu qoray classification of fungi. Adiinka oo ujeeda oo arkayaan tirtiraya. Classification of fungi adiinka oo ujeedaan tirtiraya. Waxaan tirtirayaa adiinka oo arkaya. Classification of fungi waa kaasaa, haarta aan saaray waana tirtiray. Waxaan qaatay subkingdom fungi, subkingdom some of weliba ilan qaar ka mid ah. Ilan qaar ka mid ah waxaan uu leeyahay buugga dowladda wuxuu soo qaatay Oomycota, Zygomycota, wuxuu soo qaatay Basidiomycota, wuxuu soo qaatay Deuteromycota, meeshuu kaga tegay. Haddana soo qaadashada uu sameeyeyna ma uusan sii kala dhigdhigin. Marka ani waxaan dhahay marka some of, qaar ka mid ah subkingdom fungi ayaan oranaynaa. Ustaad Cabdifataax, Allah ku barakeeyo, aad baan ku jeclahay, iyo macalimiinta kale oo markaa ustaad Kimiko, I love you all, aad idin jeclahay dhammaantiin. Ustaad Mursal, ustaad Cali, ustaad maaragtayo, ustaad Maxamed, ustaad Axmed, ustaad yani Xusein, intuu macalimiinta markaa casharada naga qaadata iyo macalimiinta aan saaxiibada nahay, ustaad Kimiko, my friend, my teacher, I love him so much. Insha Allahu sidaa aan isku waafaqno. Haddii sidaa ay marka naqan weysan, insha Allahu aan ka sameyno dood cilmiyeed, aan ka fariisano, diyaaran ah insha Allah. Waaya, the kingdom fungi qaybta anaan kusoo gabagabeynayna. Marka the kingdom fungi, boqortooyada fungi, waxaa la yidhi are classified, ujeeda waa la kala soocayaa buu yidhi. According to, marka waa la kala soocsoocaya, according to, ayadoo loo eegayo, according to waxaa loo eegayaa their methods, hanaananooda, hanaankooda, of reproduction, ee tarankooda, and iyo their basic structure, qaab dhismeedyadooda asaasiga ah, into five phyla, ilaa waxaa loo kala qaadaya afar phyla. Intaa xataa buug dowladda ma qoraayo: Oomycota, Zygomycota, Ascomycota, Basidiomycota, Deuteromycota. Phylum Oomycota marka waa protista like fungi. Markii la dhaho marka, ustaadi, protista like fungi markii la dhaho, macnaha waxaa laga wadaa representative group baa macnaha. Phylum Oomycota markii la dhaho, macnaha markii aad maqasho protista like noocaas, like noocaas markii la dhaho, macnaha waxaa laga wadaa waa kooxda matalaysa. Waxaa la dhahaa macnaha representative fungi baa la yihahdaa. Okay, the phylum Oomycota are so closely related to, waxay si dhow ula xiriiraan baa la yidhi, plant like protista.
Inay yihiin kuwa marka matalayaal u ah protistaha, ma aragtaa, dhirta represent, dhirta macnaha matalayaal u ah wey, dhirta matalayaal u ah wey. Phylum Zygomycota. Phylum Zygomycota waa taqaanin, waa qeyb ka mid ah weliba Oomycota iyo Zygomycota, weliba laba dhinac kala marayaan, soo maya? Waa isku group, sooma? Oomycota, Zygomycota wuxuu hoos imaanayaa Oomycota, hoos imaanaya Oomycotaha branchiga weyn ah. Fungi waxaa la marka that belong to the phylum, fungiga leh baa yidhi, fungiga that fungaasoo, fungigaasoo belong leh to the phylum Zygomycota leh are called, waxaa la dhahaa Zygomycetes la dhahaa. And are sidoo kale iyaguna waxa waaya la dhahaa marka terrestrial, waxa waaya la dhahaa marka terrestrial organisms waa la dhahaa. Marka waa kuwa organismyo dhulka degan waay. Marka waa organismyo dhulka degan. Kuwa hore maxaa naloo sheegay? Inay yihiin plant like protista. Marka waa kuwa matalayaal u ah marka dhirta matalayaal u ah. Zygomycotana maxaa la dhahay? Waxaa loo yaqaanaa Zygomycetes la dhahay, waxaana laga helaa dhulka laga helaa weeyaan. Marka the phylum Ascomycota is the largest phylum, waa phylumka ugu ballaaran baa yidhi, of the kingdom Fungi, ee boqortooyada loo yaqaano fungi. Phylum Basidiomycota oo marka ama club fungi baa la yidhahdaay. Most, inta ugu badan, of the organisms, noolayaashu, that we call mushrooms, aan ugu magac darno mushroom aan nidhaahno, belong, waxay leeyihiin, to the phylum, waxay leeyihiin phylum ay leeyihiin, phylumkaasoo Basidiomycota ah, and are known as, waxaan u naqaanaa baa layidhi, Basidiomycetes u naqaanaa. They grow in soil, caraday ku koraan baa layidhi, on logs, waxay ku koraan, ma aragtaayo, waxay ku koraan xaabada, and trees, iyo waxay ku koraan geedaha ay ku koraan, and tree stumps, iyo waxay ku koraan jiridyada geedahay ku koraan, and in living, waxayna ku nool yihiin baa layidhi, plant bodies, waxay ku nool yihiin jirka dhirta ayay ku nool yihiin, as parasites, waxay ugu nool yihiin sida parasite ahaan. Example waxaa ka mid ah geed la yihahdo Restes iyo midka la yihahdo Smatis ayaa ka mid ah. Phylum Deuteromycota, Deuteromycota ayaguna waxaa la dhahaa imperfect fungi, waa qoladii aan kasoo reebeynay ee exceptionka ahaa. Ayaguna waxaa la yidhi the phylum Deuteromycotaha includes, waxay isugu jiraan, waxaa ka mid ah baa layidhi fungi that cannot be placed, taa oo fungigaasoo aan la dhigi karin baa layidhi, in any other of the phyla, phylumada kale aan lala dhigi karin, because of their sexual reproduction, sabab tarankooda, taran jinsiyeedkooda awgeed, has never been observed. Waxaa la marka because maxaa yeelay the sexual reproduction, taran jinsiyeedkooda, has never been observed, marna lama sheegin, marna lama sheegin waa macnaha oo marna lama fiirin weeyaan. Waayahay, markaan waan soo chapterkan soo gabagabeyneynaa. Helpful and harmful of fungi, yacni helpful, waxtarka of fungi uu leeyahay, iyo harmful of fungi, dhibaatada fungi uu leeyahay. Marka advantage aan ka bilowno. Advantage, faa'iidada of fungi ee fungiga as food, cuna ahaana loo eegayaa marna, marna waxaa loo eegayaa in medicine, daawo ahaan baa loo eegayaa. Marka as food aan ku hormarno, faa'iidada fungiga uu leeyahay cuntada markii laga eego weeyaan. The fruiting body of mushrooms, waxaa la yidhi jirta ama waa maaragtayo waa jir mireeda mushroomsku is eating, waaba la cunaa la yidhi macnaha, as food, cuna ahaan baaba loo cunaa. But laakiin some mushrooms, qaar ka mid ah geedka loo yaqaana mushroomkana, are poisonous, waa kuwa sunyaal ah, waa kuwa sun ah. And also xitaa meeshaan ustaadii derived aan kusoo qoray, cafwan, derived dheh. And also xitaa derived, waxaa laga soo minguuriyey, yeast, yeastiyaa laga soo minguuriyey waaye, oo provides us, inagana siiya, macnaha yeastiyaa laga soo minguuriyey, yeastigaasoo waay macnaha provides us, anagana siiya, protein, proteinna siiya, ana vitamin iyo vitaminna siiya. Yeastigu is added to, waxaa lagu daraa baa layidhi, dough, waxaa lagu daraa cajiinka, to produce, marka si uu usoo saaro cajiinka ama si cajiinkaas looga soo saaro, carbon dioxide looga soo saaro, which carbon dioxidekaasoo makes, ka dhigaysa cajiinka, makes, ka dhigaysa, the dough, cajiinta ka dhigaysa, rise, inay kor usoo kacdo ama ay soo ifbaxdo oo khamiirta macnaha.
Yeast is also xitaa used, waa la isticmaalaa, during, inta lagu guda jiro, alcohol fermentation, samaynta alcoholka marka lagu guda jiro xitaa waa la isticmaalaa yeastiga. Marka markaan fungiga waxaa laga eegay cuntadii baa loo eegay, yeastigaana la soo qaatay. Laba tan labaadna waxay tahay mushroomka qaar ka mid ah mirajireedkiisu ayaaba la cunaa baa jiri. Marka intaas iyo weliba mid saddexaada harsano, some molds, qaar ka mid ah moldiyada oo fungiga hoos taga, are used, waxaa loo isticmaalaa, in making cheese, in laga sameeyo farmaajada. Marka fungiga faa-iidada uu leeyahay markii loo eego cunto ahaan saddex weeyaan. Kow, mirta mushroomka geedka la yidhaahdo ayaaba la cunaa, kow. Tan labaadna waxay tahay oo yeastiga macnaha laga helayaa, yeastigaas oo ma aragtayo anagana siiya ama bini aadinka siinaya protein iyo vitamin siinaya. Tan saddexaadna waxay tahay qeyb la yihahdo molds oo ka mid ah fungigana waxaa loo isticmaalaa in cheese laga sameeyo. Marka those three things ah faa-ide ahaan markii loo eego qeybta cunada. In medicine, daawo ahaan aan imaano. Daawo ahaan markaan imaano oo kale, the mold Penicillium notatum, the mold Penicillium notatum kaa yidhi produce, waxaa laga soo saaraa, a substance, walax oo called, lagu magacaabo penicillin la yidhaahdo. Yacnaha mold Penicillium notatum waa kind of fungi, haddana waxaa laga soo saaraa baa yidhi penicillin. Yani waa faa-ido. Penicillinkan waxaa loo isticmaalaa, which is an antibiotic, kaas oo ah antibiotic qalajiyo ahoo used, qalajiyahaasoo aan u isticmaalno, to fight, in lala dagaalamo, some, qaar ka mid ah, disease, cudurada qaar ka mid ah lala macnaha oo macnaha lala dagaalamo cuduradaasoo caused, ay sababto, by bacteria, bacteria ay sababto weeyaan. Ilan kuwa viruska sababa waa loo la-yahay, maar waa loo la-yahay, kuwaas maar waa loo waayay. A number of antibiotic, tiro qalajiyaal ah ayaa ah, obtained from fungi species, waxaa laga keenaa specieska, waxaa laga keenaa oo fungalka ama fungiga laga keenaa. Okay, in agriculture aan u fiirino haddana. Markaan u eegno in agriculture, markii loo eego dhanka iyo beeraha markii loo fiiriyo, weli waxaan ka hadlaynaa fungiga faa-iidada uu leeyahay beeraha, like making the soil fertile, macnaha waxaa lagu sameeyaa in carada looga dhigo mid bacrin ah. Si carada looga dhigo mid bacrin ah fungi baa la isticmaalaa weeyaan. In industries, aan u tagna warshadahii, in a bakeries for making bread, waxaa isticmaala rootiilayaasha ama waxaa laga isticmaalaa, ma aragtayo, waxaa laga isticmaalaa foornooyinka laga isticmaalaa si marka rooti looga sameeyo, for making wine, khamra looga sameeyo, and beer, iyo khamar looga. Marka wine iyo beer labadaba waa kala khamar un. Midna waxay ku sheegaan waa kuleelo, baraf la-aan lama cabi karo, midna caadi baa loo cabi karaa. Waxa un gaalada yaqaan. Anaga waxa waa inama alkhamru walmaysiru walanzaabu rijsu min camali shaydaan bay naga tahay. Anaga muslimiin baynu nahay. Waxaa xaraam inta dunya, adduunka aan joogno, aakhirna raajinaha ayaa lagu abaalmarin doonaa weeyaan. Oo marka taas maarata rajanaha la siin doonana magaca un bay khamri ka tahayo, waxaan laisku khaskhasay ma ahan, waa khamri saafi ah weeyaan. Fungi marka waxaa yidhi assist breaking down, waxay caawiyaan sidoo kale in macnaha la burburiyo, organic rubbish, walaxda ma qashinka organiga. So they are called, taa marka waa sababta loogu magac daray marka fungi loogu magac daray weeyaan. Waxaan ka soo baxnay qaybtii faa'iidada lahayd. Faa'iida daradii aan imaano. Shay kastoo faa'iido leh waxaan ka sugnaa faa'iida dara inuu la imaado. Disadvantages, faa'iida darada, oo fungi ee fungiga uu leeyahay. Human diseases, ka horta wuxuu sababaa cudurada bani aadamka ku dhaco qaar kamid ah lug ku leeyahay. Tan labaadna waxay tahay plant disease, dhirtan saameyn uu ku leeyahay. Tan saddexaadna waxay tahay spoil of food, cunadana wuu qurmiyaa. Saddexdan dhibaato marka uu leeyahay qaybtan aan ku arkayna slide-kan oo keeni ugu dambeeyey waayaba. Human disease marka la dhahana waa maxay? A number of skin diseases, tiro cuduro oo markaa cuduro maqaareedka ah ayaa ah caused, ay sababaan, fungiga uu sababaa weeyaan. Number of skin diseases, tiro cuduro maqaareed ah ayay ah caused, sababaan iyaga. Warkan waa passive voice macnaha. Plant diseases, maaragta, like blight of potato, macnaha sidoo kale dhirteeda saameyn u geystaawo, like sida inuu ku sameeyo blight, inuu macnaha dhibca dhibco madmadow ku sameeyo, of potato, macnaha baradhadii ama bataatigii inuu dhibco dhibco u yeelo oo yani oo barbar ah uu sameeya la dhahaa blight. Waxaa la dhahaa barta ama tan jirka ku taalo oo bani aadamka ku taalo waxaa la dhahaa blight. Yani tan kusoo baxda bataatiga oo kalena waxaa la dhahaa blight.
Spoilage waxaa la dhahaa inuu qurmiyo oo food, cunada inay qurbiyaan, like sida rhizomeska oo kale oo ka mid ah fungiga. Cause wuxuu sababaa food spoilage uu sababaa, yacni inay cuntadii qurunto ayuu sababaa. Chapterka fungi, kingdom fungi, halkaasaan isaga soo afmeerina, ustaad, insha Allah. Waxaa noo xigay chapterkeeni afraad, kingdom Protista and just Animalia, Plantae, saan wari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Inkastoo chapter two aan ka bilownay, three aan ka bilownay, two iyo one ayaguna insha Allah waan kusoo xijin doonaa, oo waa casharadan waxay noqon doonaa casharada taxaniiska ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Meelaha masalada ka imaadana commentiga qolada YouTube-ka, qolada online-kana ayagana WhatsApp-ka ayay kusoo dirayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan isla wadaagi doonaa insha Allah. Waa intaa kulmana cashirkan, cashirka waxaa kaga tegaya sida idin fil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.